ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكر والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
آمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Qofka muslimka ah, walaalayaal, waxaa habboon inuu ahaado qof basiiro iyo cilmi u leh diintiisa. Gabadha muslimadda waxaa habboon inay ahaato mid cilmi iyo basiiro u leh diinteeda. Cilmiga qiimaha uu leeyahay iyo qofka mu'minka ah mowduuc la yidhaahdo ayaan wax yar ka tilmaami doonaa haddii Rabbi idmo. Cilmigu waa shayga ugu qaalisanee Ilaahay dadka u hibeeyo subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed ayaa lagu yidhi: waqul rabbi sidnii cilman. Waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, cilmi Ilaahayow ii siyaadi. Cilmiga inaan laga dhargin baa meesha laga fahmaa. Cilmiga inaan laga maarmin baa meesha laga fahmaa. Cilmigu inuu yahay shayga ugu sarreeya ee qofka Ilaahay ku manaystaa meesha laga fahmayaa. Cilmigu waa waxa ummadi ay ku hormarto, waa waxay bulsho horumar ku gaarto, waa wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala, khaasatan marka sharciga midka ah ee diinta lagu daro, Ilaahay horukac uu markaa ku siiyo ummadda. Waxa xaqa iyo baatilka kuu kala bayaaniya waa cilmiga. Waxa khayrka iyo sharta kuu kala caddeeya waa cilmiga. Waxa qofka horumarka iyo wanaagga gaarsiiyana waa cilmiga. Maalka iyo cilmigaa laysbarbar dhigay. Maalka in badan baa laga guulaystay. Sababtu waxay tahay maalku wuxuu u baahan yahay in la xafido oo la ilaaliyo. Cilmiga laakiin asagaa ku xafidaya. Markaad damacda inaad arrin samayso ood ku dhaqaaqdo, mar allaala markaad isku dayda inaad arrin ku dhaqaaqdo, arrintaasi cilmi iyo basiirana aad markaa u leedahay, waxaa meesha ka imaanayoo ka soo baxaya in Ilaahay agtiisa aad ka ogaato wuxuu asagu raalli ka yahay iyo wuxuusan raalli ka ahayn, wuxuu oggolaaday iyo wixii uu diiday, waxa xaaraam ah iyo waxaan xaaraam ahayn. Intaasoo dhan cilmigaad ku ogaanaysaa. Cilmiga iyo maalka marka laysbarbar dhigay, cilmiga waxaa la ogaaday inuu yahay midka siyaado ee kordha, laakiin maalku uu yahay waxa nusqaama. Cilmiga marka la bixiyo ayuu siyaadaa.
Qofka muslimka waa inuu gartaa shay haddii la bixiyo bato waa cilmiga. Markaad inta qur'aan xafido, haddana dugsi intaad furto dhowr ardaya aad barto, haddana intaad dhowr kale sii barto, marba marka ka dambaysa qur'aanka kuu fududaanaya, wuxuu kuu noqonayaa mid kuu sahlan. Laakiin maalka markaad bixiso ood bixiso ood bixiso, marba marka ka dambaysa nusqaan baa timaada. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga sharaf gooni ah ayuu u yeelay. Cilmiga iyo caalimka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay labadoodaba waxa ugu qiimaha badan ee adduunka lacanadan laga soo soocay. Waayo xadiiduu ku tilmaamay adduunku waa malcuun, waa mid lacanadan. Waxaa kaloo malcuun ah wax allaala waxa ku dhex sugan ilaa caalim iyo mutacalim iyo dikri ilaah iyo wixii hoos yimaada maahane. Inta ka soo haray oo dhan way lacanadan yihiin. Waxa ka soo haray oo dhan faa'iida ma laha. Waxa ka soo haray oo dhan waa caalim iyo mutacalim, dikri Allah iyo wixii hoos yimaada. Cilmiga shayga ugu qaalisan buu markaa noqday. Ilaah wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Waxaad ku dhahdaa rasuulkii Allow, ma isku mustawaa, ma isku midbaa qof cilmi leh iyo qofaan cilmi lahayn? Qof garanaya salaada waxa ay ku waajibto iyo waxay ku nusqaanto, waxa nusqaamiyo ajirkeeda iyo waxa jebiya, fadliga weyn ee ku dhex jira soonka, xajka, cibaadaadka, waxyaabaha lamidkaa, qof basiira u leh oo cilmi leh iyo ku aan kala garanayn waa isku midba? Gabar cilmigeedu yahay in ay hees iyo waxyaabo kale, muusig iyo maaweylo iyo waxaan waxba ahayn ku dhex sugan, iyo mid aan saa ahayn ma isku midba? Shuruudaha xijaabka, waxyaabaha Ilaahay waajibiyey, wuxuu Ilaahay dadka amray iyo waxyaabaha lamidkaa oo dhan, qof garanaya iyo qofaan garanayn ma isku midba? Intaasoo dhan baa jawaabta caqliga loo dhaafay, ilan waa la fahmayaa inaysan isku mustawo iyo waxa ahayn. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Waxaad dhahdaa, ma jinjinba, ma isku midbaa, ma isku heerbaa dad cilmi yaqaana iyo qofaan cilmi aqoonin? Waa ma jiro. Kitaabka munasalkaa markaad intaad la soo dhex baxdo, aad la soo akhrisato oo macaanidiisa iyo waxa ku sugan aad fahmayso, iyo jaahil aan kala aqoonin kitaabba wuxuu yahay, sida Ilaahay tilmaamay: waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaab. Ummiyiin baa ku jira dadka aanba kitaab aqoonin ilaa amaaniy, yididiilo mooyaane. Saasaan maqli jiray iyo saasaa la lahaa, saasaan ab iyo isir ka soo gaarnay, awow iyo ayeeyaasaa dhihi jirtay. Ma isku mid baa qof hadalkiisa yahay iyo qaala Allah qofku dhahaya iyo rasuulku saasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaab, aan kitaab aqoon buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ilaa amaaniy wa in hum ilaa yadunnuun. Waana kuwo markaa wax malaynaya. Saa darteed dadyow, aan noqono dad cilmiga ku dadaala, aan noqono dad cilmiga iyo khayr ka barta, aan noqono dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow ee ka cabsada. Waa dadka cilmiga bartee. Qofka muslimkaa ha ogaada fadliga uu cilmigu markaa leeyahay. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka cabsada oo sida looga baqa Ilaahay yaqaano dadka caalimiinta ah, dadka cilmiga kasaaya, dadka cilmiga ku xeel dheer, dadka Ilaahay cilmiga uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Nebiyaasha cilmibaa la siiyey, aqoon buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, xikmad buu Alla siiyaa qofkuu doono. Qof allaala qofkii xikmad la siiyana faqad uutiya khayran kafiiran. Waxaan hantida iyo xoolaha la yidhaahdo, waxaan xoolaha ah qofkuu doonuu Alla u fidiyaa, qofkuu doonana wuu ka ciriiriyaa subxaana wa tacaala. Qof allaala qofkuu doonuu u badiyaa, qofkuu doonuu ka yareeyaa, kuma xirna jacayl iyo nacayb Ilaahay. Sidaa darteed ayaa hantida iyo xooluhu waxaad arkaysaa dad Ilaahay aan aqoonin, diinta aan ku soconin, dibi caabuda, Dhagxaan iyo qoryo ilaahyo ka dhigta, Ilaahay aan aqooninoo shamsada ilaahyaw ah iyo qamarka, haddana kaa hanti iyo xoolo badan. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ku manaystay cilmi buu ahaa. Nebiyada wuxuu Ilaahay ku manaystay aqoon bay ahayd. Nebiyaashu wuxuu Ilaahay siiya macrifay ahaayeen. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar allaala markuu ku ikhtaarto ee uu ku doorto, waxaa qalbiga lagaaga shubaa oo Ilaahay ku siiyaa oo dadka lagaa dheeraad siiyaa wuxuu yahay waa Qur'aanka iyo fahamka ku jira, waa Qur'aanka iyo axaadiista, waa cilmiga iyo diinka. Qofkuu Ilaahay doortaasaa lagu yaqaanaa. Qofkuu Rabbi doorta waxaa lagu yaqaanaa Qur'aankuu Ilaahay siiyaa, cilmiguu Ilaahay siiyaa, diinkuu Ilaahay u furaa subxaana wa tacaala. Ilaa kitaabka Allah uu ku tilmaamay: "Uma awrafna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina." Waxaan dhaxal siinay kitaabkan kuwii aan dooranay buu yidhi Ilaahay oo addoommadeenna ka mid ah. Allaa doortay. Waxaa loo doortay in Ilaahay cilmigiisa ay xambaaraan. Waxaa loo doortay cilmiga Ilaahay in qalbiga looga shubo, inay ku dhaqmaan, ummadda ay gaarsiiyaan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, calaa cilmin baa loola jeedaa. Ummaddan dadka ugu wacayaa diinka Alle, dadka waxaan ugu yeerayaa dariiqa Alle, dadka waxaan ku hogaaminayaa oo aan rabaa inay qaataan Ilaahay diinkiisa. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, rasuulkii Alloo waxaad dhahdaa: "Qul haadihi sabiilii", kani waa jidkayga, towxiidkan waa jidkan ku socday, kani waa jidkiigii mustaqiimka ahaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi, Ilaahay jidkiisaan dadka ugu wacayaa, ana waman ittabac, calaa basiira, weliba anigoo basiira ku dultaagan, calaa cilmin, cilmi baa loola jeedaa, aqoon baa laga wadaa. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa qoomkiisa wacdiyey. Mar allaala markuu wacdigii u dhammeeyaa nin su'aal weydiiyey oo yidhi: "Muusow, yaa dadka u cilmi badan?" "Anaa u cilmi badan," buu yidhi. Markuu sidaa yidhi baa Ilaahay canaantay wakhti uu cilmiga Ilaahay u tiirin waayey. Addoonkeenii Khadir ahaa kaa cilmi badan baa la yidhi. Wa fowqa kulli duu cilmin caliim, qof kastoo cilmi u saaxiiba caliim baa ka sarreeya. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi: addoonkeenii Khadir ahaa ayaa kaa cilmi badan. Nebi Muuse waa kaliimkii Raxmaan. Nebi Muuse waa ninkuu Ilaahay hadalkiisa u doortay: "Yaa Muusaa, innii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii, fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin." Hadalkaygaan dadka kaala doortay, risaaladaydan dadka kaala doortay. Yaa Muusa, innii istafaytuka cala annaas birisaalaatii wa bikalaamii, fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Qaado waxaan ku siinaynay, shaakiriinta ka mid noqo. Ninkii noocaa ahaa markii uu maqlay hebel baa kaa cilmi badan, isla markii wuxuu u degdegay suu ku heli lahaa, wuxuu ku degdegay suu cilmiga uga soo baran lahaa. Cilmiga waa loo dhibtoodaa, baahidaa loo maraa, hurdadaa looga tagaa, cayaar cayaar iyo sahal laguma helo walaalayaal. Waayo waa shay cajiib leh oo sarreeya. Waxa sare ugu qiimaha badan baa loo huraa, naf iyo maal baa loo huraa. Sidaa darteed baa mar allaala markaad wax baranayso waxaad la kulmaysaa dhibaato badan, laakiin maalintaad cilmiga barato waxaad noqonaysaa umarada dadka ka sarreeya. Aad baa lagugu baahnaana. Ummadda waxay baahi u qabaysaa qof caalim ah. Qof kasta wuxuu baahi u qabaa qofka caalimka ah. Kan hantida iyo xoolaha badan leh markuu rabo inuu wax ka sakeeyo waa inuu nin caalima weydiiyaa. Qofka raba inuu wax xisaabo waa inuu ninka caalimkaa u tagaa. Qofka raba inuu dhaxal qaybsado waa inuu caalim u tagaa. Qofka raba inuu beec galo waa inuu caalim u tagaa. Qofka raba inuu guursado waa inuu sheekh u tagaa ku mehriyo gabadhii. Qof kasta iyo wax walba cilmiguu hoos imaanaya. Sidaa darteed buu Nebi Muuse markii la yidhi addoonkeenii Khadir ahaa kaa cilmi badan, Rabbowseen ku heli karaa buu yidhi.
Allow seen ku gaari karaa buu yidhi. Ilaahayow waxaan rabaa inaan ninkaa iga cilmiga badan aan u tago, cilmina aan ka soo siyaadsadee, see iigu suurogeli kartaa? Xaggee buu mase joogaa? Wuxuu joogaabaa la yidhi badda xeebteeda. Meel allaala meesha kalluunka aad ku weysaadna ka dhex helaysaa. Yuushac bin Nuun wiil la yidhaahda ayuu soo kaxaystay, saan tafsiirka ku soo marnayba. Wuxuu soo qaatay migtal iyo dambiil ayuu xoog iyo malaay ku soo qaatay. Dhaqaaq ayuu soo galay, wuu soo safray. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay qof allaala qofka inta waddo qaada, dariiq ku socda, cilmi ku dalbayuu ku raadinaya, Ilaahay inuu u sahlaya una fududaynaya waddadii jannada uu ku gaari lahaa. Waddadii jannada uu ku gaari lahaa buu Rabbi u fududayn subxaana wa tacaala. Waayo jidka uu hayaa jidkii jannada ah, jidka uu ku soconayaa jidkii jannada ah. Qofkii qaada waddo uu ku raadinahayo cilmi, Ilaahay ayaa u sahla waddaduu jannada ku gaari lahaa. Qolka jiifka markaad ka soo baxdo oo qolka kombiyuutarka kuu yaalaad rabtay inaad qolalka khayrka ee cilmiga laga barto aad soo gelayso, tallaabada aad soo qaaday waa waddadii jannada, waa waddadii Ilaahay jannada kugu gaarsiin lahaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu nebigu tilmaamay man salaka tariiqan, qofkii waddo qaada, yaltamisu, uu ku raadinayo waddadaa dhexdeeda cilmi, Ilaah wuxuu u sahlaa una sakhiraa waddadii jannada uu ku gaari lahaa, ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Muuse wuu soo tallaabo qaaday. Nebi Muuse wuu soo dhaqaaqay calayhi asalaam. Nebi Muuse wuxuu u soo socday inuu cilmiga ka soo barto ninkii loo tilmaamay. Mar allaala markii cabbaar ay socdeen, waa tii Ilaahay tilmaamay uu yidhi: aatinaa khadaa'ana laqad laqiinaa min safarinaa haada nasaba. Yuushacow nasii cuntada aad noo wadda aan cunnee, safarkan daal baan kala kulmay. Nebi Muuse dhowr safar ayuu galay, weligii lama sheegin safar uu tacab iyo daal ka sheegtay ilaa midkan maahane. Waayo midkan waa waddadii jannada, midkan waa waddadii jihaadka, midkan waa waddadii khayrka, midkan waa waddo loogu talagalay in lagu tabco, lagu dhibtoodo, lagu rafaado, lagu oomo, lagu hurdaseego. Waayo waa waddadii jannada, wax sahlan ma aha. Nebi Muuse hadda ka hor buu ka baxay Masar ee uu aaday Madyan, waxba ma uusan haysanin. Hadalladuu ku hadlay waxaa ka mid ahaa markuu gabdhaha u waraabiyey ee arigoodii, uma tawallaa ila aldil faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahu wax allaala waxaad ii soo dejiso oo khayr ah faqiir baan u ahay, waan u baahanahay. Baahin ma tilmaaman mana dhihin tacab baan la kulmay, waxba ma haysto, waa la ceebsanayey. Laakiin safarkan uu xataa sahay wato ayuu leeyahay aatinaa khadaa'ana laqad laqiinaa min safarinaa haada nasaba. Muuse hadduu u tallaabo qaaday, hadduu yidhi anigu ka istaagi maayo ilaa aan socdo oo safarkayga joojin maayo ilaa aan gaaro majmaca albaxrayn aw amadiya xuquban, ama zaman dheer aan socdo, waa 40 sano ugu yar xuqubkee. Ka warrama xaggee ku jirna. Nebi Muuse rabo inuu cilmi doonto, Nebi Muuse rabo inuu arday noqdo, Nebi Muuse rabo inuu xir noqdo, Nebi Muuse rabo inuu macallin yeesho. Waa baxay, wuu soo cararay, wuu soo aaday. Wuxuu dhahay daal baan la kulmoo isii. Ilaa ay ka gudbeen meeshii ay rabeen, dib bay u soo laabteen. Dhibka loo maraya fiiri. Fawajadaa cabdan min cibaadina, addoon addoommadeenna ka mid ah oo aan cilmi iyo naxariis agteenna ka siinay buu la kulmay. Hadalkuu ku yidhi maxaa ahaa? Qaala hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan. War ma i baraysaa wixii Alla ku baray? Ma i baraysaa cilmiga agtaada ahaaday Rushdi iyo wax toosan? Hadalka uu ku hadlaayo meel uu seexda muusan weydiinin, quraacii qaba ma weydiisanin. Jaamacadaha aan aadayno waxaan ku xisaabtannaa midda lacagta bixisa, waxaan ku xisaabtannaa midda raashinka fiican laga helo. Sidaa darteed ayuu leeyahay hal attabicuka calaa an tucallimanii, inaad i tacliimiso oo aad i barto wixii lagu baray xaggiisa Rushdi iyo hanuun. Muxuu ugu jawaabay? Innaka lan tastatiica maciya sabra, ma awoodi kartid. Cilmigu sabr buu u baahan yahay.
Inaad kursiga ku nagaatou u baahan yahay, inaad shimiitada masaajidka fadhiisatou u baahan yahay, inaadan goynin buu u baahan yahay, inaadan maqnaan buu u baahan yahay. Waayo cilmiga sabir buu u baahan yahay. Haddii sabir laga waayo axadka, cilmi ma baran karo. Mar buu kugu adkaanayaa casharka, mar baa laga yaabaa macallinkii adiga inaad isku kadidsantaan, mar baa laga yaabaa dhib iyo rafaad inaad kala martaan. Hal suurad oo gaaban baa laga yaabaa bil in laguugu celiyo. Waa inaad ku sabirtaa, waa inaad ku laalaabataa, waa inaad ku noqnoqotaa, waa inaad mar walba dhahdaa cilmigiisaad u heli lahayd, waayo marka dambe Allah kuu furayo subxaana wa tacaala. Waxaan naqaanaa arday ama aan nahay hal xaraf marka lagu soo celiyo macallinkaba la dagaala, macallinkaba la qayliya. Waxaan wax la baran la'nahay oo cilmi aan u qaadan la'nahay waxay tahay ma nihin dad adkaysi iyo sabir badan. Barbinaas baana loogaga bilaabo 2 maalmood baan rabnaa inaan Baqara ku gaarno, wax soconaya ma aha. Sidaa darteed Qur'aankan saad la socotaan 23 sano ayuu aayar aayar u soo degayay. Ardayda waxaan kula dardaarmi lahaa waa inay adkaysi yeeshaan, waa inay dulqaad yeeshaan, waa inay sabir yeeshaan. Haddii la yidhaahdo qof ha la soo saaro, waxaa u dhib badan qof caalima sidii loo soo saari lahaa. Meeqa sanay qaadanaysaa, meeqa sana wax la barayaa, meeqaa kalsooni dad uu helayaa, meeqaa xataa cilmigaaga aad u heli kartaa dad kaa dhagaystoo kaa maqla. Waa in qofka caalimkee mutacalimkee cilmiga baranaya nin asluub leh oo akhlaaq leh noqdaa. Haddaad macallinkii la dagaasho, haddaad bulshadii dhexdooda cay aad ku samayso, waxaad aqrinaysa haddaad ummadda ku caytanto, haddaad bulsho islaameed dhib ku gaarsiiso, waa lagu nacayaa. Waa inaad noqotaa qof xushmad leh, waa inaad noqotaa qof deggan, waa inaad noqotaa qof aamus badan, waa inaad noqotaa qof aan dhacdhac badnayn. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, rasuulka annagoo la fadhinaa rasuulka su'aalna weydiiyey, markaasaa wuxuu noo yidhi, geedaha geed baa ka mid ah, geed baa ka mid ah geedaha aan caleemihiisu dhicin. Marka la miisaalana qofka muslimka waayee, xadithuunii maa hiya, wa ii sheega geeddaa waa maxay, geeddaasi maxay tahay ii sheega. Saxaabadu waxay ku dhacdhaceen geedihii baadiyo, mid kasta geed magaciisuu sheegay, nebiguna waa ka diiday sala allahu calayh wasalam. Cabdullaahi wuxuu yidhi, naftayda waxaa ku soo dhacday inay timirta tahay. Markaan hareeraha iyo gaararkayga eegay ayaan arkay inaan dadka ugu yarahay. Waan iska aamusay, bacdamaan dadka u yarahay waan xishooday. Markii dambay saxaabadu dhaheen, rasuulkii Allow ma naqaane noo sheeg. Rasuulku wuxuu yidhi, innaha annakhl, waa timirta. Markii bannaanka loo soo baxaan aabba u sheegay oon idhi, aabbow waxaa niyaddayda ku soo dhacday inay timirta tahay, laakiin waan xishooday. Aabba intuu farta dhexda ka qaniinay buu yidhi, inaad sheegtaan ka jeclaan lahaa adduunka iyo waxa dul saaran. Waa canug yar, waa xishoonayaa. Kii wax yar yaqaana waxa kale waxay yihiin aan aqoon makaroofan buu qabsanaa maanta, wax buu caytamayaa, ummad buu dhibaato gaarsiin, macallimiin buu wax ka sheegayaa. Looma baahna. Cilmigu waa inuu la socdaa aadaab, waa inuu la socdaa akhlaaq, waa inay la socotaa waxyaabo fara badan. Sidaa darteed ayaa mar walba waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay dadaalaan, inay xaqa iyo wanaagga ku socdaan, sariig iyo xishood in la yeesho. Waxa aad iyo aad u ayaan darro ah diinta islaamka. Qof kastaa maanta wuxuu leeyahay caqliga iyo diinka kalama dheera. Qof kasta fatwo iyo jawaab buu bixinayaa meel ay ka timid oon markaa la aqoonin. Taa waxaa looga badbaadi karaa ummaday inaan cilmiga barano. Naagtii asayga saarneedna 3 maalmood indhaha isku qabo dad baa u fidyooday. Mar kastood indhaha kala qaadana qubayso qolaa yidhi. Rakadeedka iyo rafaadka bulshada gobol ka mida ay ku jiraan waad yaabaysaa, dhibaatada iyo mashaakilkaay ku sugan yihiin. Islaantii 80 jirka ahayd ee ninkeedii dhintaad arkaysaa 5 mar caawa inay musqusha saa usii gelayso, qubays bay u socotaa. Waayo markaad indhaha saa isku qabato qubayso qola u jawaabay. Xaaladaha noocaasi maxay tahay? Kuwii arooska ku jira salaaloodinkuma laha qolaa jawaabay. Waxyaabaha faraha badan seen uga bixi karnaa, see uga badbaadi karnaa caamadaa iska hadlaysa, see uga badbaadi karnaa dadkaa dhibaatada ummadda ku haayo? Waa in cilmi la barto, waa inaan aqoon yeelanaa, waa inaan fahmi karnaa, waa inaan Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisii axaadiistu waxay tilmaamayaan aan cilmi u lahaano. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi.
Cilmigan waa la weyn doonaa, mana lagu weyn doono intisaac iyo siibid Ilaahay uu ka siibahayo addoommada taqiinay quluubtooda, laga tirtiri maayo, laakiin waxaa lagu weyn doonaa qibdoosho iyo dhimasho culimmada inay aakhira u bataan, ilaa adduunku uusan ku harin hal qofood oo caalim ah oo cilmi yaqaana. Dadku waxay samaysan doonaan ru'uus iyo madax jaahiliin ah. Su'aal baa la weydiin doonaa, way jawaabayaan cilmi la'aan. Dadkiina way dhumiyeen, ayagiina way dhumeen buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaasaa maanta la taagan yahay. Aan Ilaahay u soo rujuucno, aan cilmiga iyo diinka barano, aan khayrka iyo wanaagga ku dadaalno, aan Ilaahay subxaana wa tacaala noqono ummad ka barida inuu cilmi naafica siiyo. Cilmiga laftigiisa wuxuu wax taraa markuu nafci leeyahay, markuu cilmi naafica yahay. Waa la bartaayo baro, hebel aad kula doodida baro, heblaayaa baratee ka daba tag hadduu noqdona khayr iyo wanaag malaha walaalayaal. Sidaa darteed baa cilmi nafci aan lahayn buu in badan ka nabadgeli jiray ama ka magangeli jiray rasuulka ilaahiisa, wuxuuna wax badan weydiisan jiray cilmi naafica, cilmi waxtar leh, cilmi adigana ku anfaca ummaddana aad kula anfacdo, cilmi adigana wax kuu tara bulshadana wax u tara, cilmi adi wax kuu tara adduunkana wax u tara, cilmi adi wax kuu tara awlaaddana wax u tara. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi bani aadam hadduu dhinto camalkiisa waa la khatimayaa ilaa saddex mooyaane. Waxaa saddexda ka mid ahaa cilmi nafci leh ee aad dadka bartay. Cilmigu hadduu cilmi munaafacaad leh uu yahay, dadkana aad bartood ku tagto, aakhiro waa kuu sii soconaya in allaala intii aad bartay intay adduunku ku camalfalayaan. Sidaa darteed cilmi aan nafci lahayn, muusig baa dadka la baraa, heesaa dadka la baraa, hooyooyinka da'deed arooska ka buraanbura, gabdhay baraanay u laqinaan sida loo buraanburo. Arrimooyinka noocaasa faa'iido iyo qiimo ma laha. Rabbi agtiisa khayr iyo wanaag waxaa looga gaaraa cilmiga naafica ah ee Ilaahay agtiisa wax kaa anfaca. Waa cilmi oo lagu nafciyo, cilmi wax lagu taro, cilmi ummadda anfaca markaad ka dhex dhimato. Xataa mufasiriintii muxadisiinta gobol ka mida ay yidhaahdeen cilmigu xataa hadduu cilmi adduun yahay, nafci leeyahay, qofka uu wax ku sii qabsanayo xaa laftigeeda waa lagu kaxaysiinayaayo, wuu kuu soconayaa, waa kuu sii hagaaga, Rabbi agtiisana waa kaaga sii soconaya. Aad iyo aad aan cilmiga u dalabno, aan cilmiga raadino. Cilmigii maanta waa laga haajiray, cilmigii maanta waa la nacay, cilmigii maanta waxaa laga dhigay keliya samaacado dhagaha inta la gashto qofka uu saa ku dhagaysta keliya. Cilmi barashaa muhiim ah walaalayaal, cilmi barasha waa lagama maarmaan. Qofka cilmiga inta uu fadhiyo ag fadhiyo, malaa'igtaa ku soo degta, raxmadda Ilaahay ayaa haleesha. Ma jiraan qoom qoomka ka mid ah oo ku kulma beyd baydadka Ilaahay ka mid ah, ayagoo akhrisanaya oo daarisaynaya axaadiista nebiga iyo cilmiga, ilaa xasilooni baa ku soo degta, sakiinaa ku soo degta, waxaa daboosha raxmadda Ilaahay, waxaa hareeraysa malaa'igta. Rabbi wuxuu ku xusaa dadka agtiisa ahaaday, duulka agtiisa ahaaday ayuu Alla ku xusaa. Ma u jeedin dadkayga? Ma u jeedaan addoommadayda say u fadhiyaan, waxay akhrisanayaan, waxay isbarayaan? Malaa'igtaa laguugu faantamayaa intaad masjid ka fadhiso, intaad qolka khayrka ku jirto, intaad diinta iyo taacada Alla dhegaysanayso, intaad ummad u akhrinayso, intaad adiga faa'iidaysanayso. Rabbi wuxuu ku xusaa mala' ka khayr badan, wuxuu ku dhex sheegaa mala' aad yaad u qiimo badan. Meeshii malaa'igtu ay imaanaysayna waan ka cararnaa, meeshay shayaadiintu imaanaysayna waan ogromanaa oo waa fafadhinaa. Saa aan iska dhaafno oo Rabbi aan u soo laabano subxaana wa tacaala. Cilmiga xaaladiisu waa sida, cilmiga sharaf iyo qiimo iyo mudnaan baa laga helaa. Cilmigii caalimiinta, dadka cilmiga yaqaaniya, mucallimiinta, samaawaadka waxa ku sugan baa Ilaahay u dembidhaaf weydiiya, arlada waxa ku sugan ayaa Ilaahay u dembidhaaf u weydiiya. Xataa malaayga badda ku jiriyo qurayshada godkeeda ku jirta istikfaar bay u weydiiyaan. Utol cilmiga la siiyo dadka cilmiga leh dad sahlan ma aha. Qof kasta qofka uu ka cilmi badan yahay qadarin iyo mudnaan buu ka mudan yahay. Caalimkaa maanta loogu necab yahay, caalimkaa maanta loogu cay badan yahay, caalimkaa maanta loogu liibyahay, caalimkaa maanta loogu hooseyn badan yahay, laakiin Ilaahay agtiisa mudnaan iyo sharaf ayuu ka leeyahay.
Khayr iyo wanaag ayuu Ilaah ka leeyahay subxaana wa tacaala. Xilli ayaa jiri jirtay aad yaad loo ixtiraami jiray. Aaway ixtiraamkii maanta? Culimmadii waxna bartay, culimmadii nagu soo dadaashay, culimmada habeenka cilmiga ku dhafarta, waxaan ugu abaalgudnay laab iyo cay iyo waxaan qiimo lahayn. Taa aan iska dhaafno. Ummad xaaladoodu saa ay tahay, wallaahi inaysan liibaanaynin, wallaahi inaysan khayr iyo wanaag gaarayn. Jiilka horgadaal ugu noqo. Cali bn Abi Taalib, hal xaraf qofkii ii siyaadiya sirtu cabdan bir addoon baan u noqonayaa. Waa hal xaraf. Alif qofkii i barasow maaha, waxaan u noqonayaa addoon. Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo ninka lagu magacaabo saxaabi kale, maxaa kala dhex maray cilmiga xaggiisa? Cabdullaahi bnu Cabbaas waa xabrul umma, walaalayaal, waa ummaddan baxarkoodii, waa caalimkoodii. Maalin baa intuu nebigu soo dumay uu yidhi: Ilaahayow ka yar diinka bari, ta'wiilka qur'aanka bar. Canug aad yaad u qiimo badan buu ahaa. Nin uu wax ka faa'iidaystay, uu wax ka faa'iiday, rati uu korhayo ama faras buu saa u hayaa oo la leeyahay: siidaa ya bna cammi rasuuliillaah, siidaa. Maya buu dhahay, hakadaa umirna, saanaa nala amray inaan ku samayno culimmadeenna, inaan saa u samaynaa nala amray. Xaaladaasay saxaabadu ahaayeen. Cilmiga agtooda sharaf buu ka lahaa. Hal qofood oo cilmi leh markay maqlaan way u safri jireen. Madiino inta laga baxaa Maka hal xadiid loo aadayaa, Shaam baa loo aadayaa, meelo fogfog ayaa loo aadaa. Cilmiga xaaladiisu waa sida. Bacdamaa cilmiga la barto oo khayrka iyo wanaagga lagu gaaro, Ilaahay agtiisa barwaaqa iyo khayr baa ka imaanaysa. Waxa khayrka la seejiyey oo wanaagga loo waayey oo dulligana loogugu salliday waa cilmigan ka fogaaniyo culimmadan dhibaataiyo xadgudub ku samaynay. Waxa naloo nacay oo naloo heedaarteeyey oo mashaakilka iyo dhibka dusheena uu ugu socdo waan cilmigan ka tagnay nafciga lahaa iyo culimmadan ka dhignay waxaan qiimo iyo wanaag lahayn. Caalimka waad u jeedaa, Quraysha u ducaynaysa, malaayaa u ducaynaya. Waxyaabaha Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala laga gaarayo oo loogu horumar iyo wanaag gaarana cilmigaa markaa ka mid ah. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Diintu maba fahmaan ilaa dadka caalimiinta maahane. Ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin. Dadka cilmiga leh bay aayaad ugu jiraan. Intaasoo dhan waxaad ka fahmaysaa cilmiga wanaagga, mudnaanta, khayrka, sharafta iyo wanaagga uu leeyahay. Aan ku dadaalno. Mar allaala markaan barano waa inaan nafteena ka baahi tirnaa, aan ka dharagnaa, ka bacdi waa inaan bulshada iyo ummadda gaarsiinaa. Hal qofood oo sababtaada ku soo hanuuna ayaa kaaga khayr badan geela kiisa gedgaduudan oo lagu siiyo. Geela kiisa gedguduudan oo lagu siiyo waxaa kaaga khayr iyo wanaag badan oo kaaga sharaf badan hal qofood oo sababtaada ku soo hanuuna, hal qofood oo xadiis aad u sheegtay ku dhaqma, hal qofood oo salaad aad bartay dukada, hal qofood oo bidco kala dagaalantoo sunno raaca, hal qofood oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xirtoo ku xirnaada, hal gabaroo inta is-astur aad tiri xijaabatay oo xijaabkii qaadata, hal qofood ama hal gabar oo aad tiri Ilaahay ka cabsoo Alla ka cabsata, nin aad khayr iyo wanaag u sheegtoo ku socday. Intaasoo dhan ayaa kaaga khayr iyo wanaag badan, waayo ninka xasanaadkiisaa lagu siinaa. Geel baa lagu siiya, wuu kaa dhiman ama adaa ka dhimana ama waaba lagu dhacayaa. Qolo geel uun dhacdaa jirta, saa darteed lagaa dhex bixiyaa suuragal ah ama adaa ka dhex baxahaya. Wax walboo arrimo ay yimaadaan, cilmiga walaalayaal qalbiguu ku jiraa. $1000 markaad haysato meel mugdiya marayso, shan maraad gacanta ku qabanaysaa. Cilmiga qalbigaaguu ku jiraa. Isdhima dhehaysid amaa lagaa dhicaa, isma dhehaysid amaa lagaa dhigtaa, isma dhehaysid amaa lagaa xoogaa. Qalbigaaguu kula jiraa. Meel allaala meeshaad tagtuu kula socdaa. Xabsi haddaad gashuu kula jiraa, waddan haddaad ka duushood waddan kale aaduu kula socdaa. Cilmiga walaalayaal, cilmigu waa lagama maarmaan. Cilmigu waa waxa loo baahi qabo. Cilmigu waa waxa maanta naga dhintay. Cilmiga maanta waxaan ka hijroonay. Cilmiga maanta waa waxaan nacnay. Cilmiga maanta waxaan iska kormarsiinay. Sidaa darteed cilmiga ha la barto. 100 jir iyo 14 jir waa isugu mid, 80 jir iyo 70 jir waa isugu mid. Sidaa darteed ayaa cilmiga cilmi uu yahay. Lagama weynaadee waa loo weynaadaa, lagama kibree waa la aadaa, lama nacee waa la jeclaadaa, lama tuuree waa la qaataa. Sidaa darteed.
Ayaa rasuulku wuxuu in badan tilmaamayba inaysan cilmi u tilmaamay in cilmiga aad loogu dadaalo, dadka xishood ka badan ee dadka ka xishoodana inaysan cilmi baranin, dadka kibirka badanna inaysan cilmi baranin. Labadaa qolob darteedaa kuu diida inaad cilmi barato. Haddaad aragto qof cilmi baran waayeyna, maciyaalkaasaan ag fadhiisan karaa buu leeyahay. Waa xishood uu ka xishoonayo ama kibir uu markaa kibraayo. Weydii su'aalaha culimmada, wax allaala waxa diin ku tacalluqda weydiiya, walaalayaal. Sidaa darteed baa Faadima binti Abi Xubaysh waxay u timid Nebi Moxamed, waxay tiri: "Yaa Rasuula Allah, dhiigaa iga socdee, maxaa sameeyaa?" Waxay rabtaa inay garato waxay samayn lahayd, waxay rabtaa inay ogaato cilmiga ku jira, waxay rabtaa inay ogaato cilmiga Ilaah subxaana wa tacaala. Ka xishoon mayso inay diinteeda fahamto. Faadimo binti Abi Xubaysh naa waxaad ku hadlaysa waa maxay, naga hor leexa ma dhihin sala allahu calayh wasalam, balse wuu soo dhoweeyey, balse wuu marxabaysiiyey, waana uga jawaabay su'aasha. Faadimay buu yidhi, dhiigga xaydku waa dhiig madow, madowgaasaana lagu yaqaan. Dhiigga kaa socda hadduu madow yahay, soonka iyo salaada isaga tag. Hadduu kaa tagana, qubayso ee salaada iyo soonka la imow. Soo cilmi fiican ma helin Faadima. Tu kalaa nebiga u timid oo tiri: "Yaa Rasuula Allah, Ilaahay xaqa kama xishoodee, hadday gabari dhabdhabto ama intay seexatay jimaacii wax lamida ku riyooto, miyay qubaysanaysaa?" Gabar nebiga uu qabaa meesha joogto intay wejiga garbasaarta saaratay tiri: "Naa naga tag, gacmahaaga ha eedoobaane, dumarkiibaad fadeexaysaye." Nebiga tii su'aasha weydiisay ma canaananin, laakiin tii heebaartay suu canaantiyey oo uu yidhi: "Adiga gacmahaaga ha ciidoobaano." Fa min ayna yakuunu shubbah? Isu ekaasha xaggee buu ka yimaadaa? Kolkaa kadib buu gabadhii su'aasha u jawaabay oo yidhi: "Nacam, idaa ra'at ilmaa." Haa, haddii qoyaan iyo biyo ay aragto gabadha way qubaysanaysaa. Filim foolxun inay daawato ka xishoon mayso. Dhiigaa iga socdee see yeelaa inay dhahaana way ka xishoonayaan. Rabbi aan ka cabsano, cilmigana aan ku dadaalno, aana noqono ummad Ilaahay ka barisa cilmi naafica oo waxtar leh adduun iyo aakhiraba, khayr iyo wanaagna lagula gaaro. Aadan wuxuu ku mutaystay inay malaa'ig u sujuuddo waa cilmi. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ikati faqaala: "Anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin." Qaaluu: "Subxaanaka, laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim." Qaala: "Ya Aadam, anbi'hum biasmaa'ihim." Falama anba'ahum biasmaa'ihim ayuu Ilaahay yidhi: "Miyaanan idin dhihin qaybka samaawaadkii arladaan ogahay? Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliisa abaa." Xaaladda waxay tilmaamaysaa cilmi buu dheeraaday, waxay garan waayeen buu gartay, waxay ogaan waayeen buu ogaaday, waxay sheegi waayeen buu sheegay. Cilmigu khayr iyo wanaag buu leeyahay. Annagana aan ku dadaalno, carruurteennana aan ku tarbiyayno, bulshada kalena aan la jeclaano. Ilaaha xaqa ah waxaan ka baryayaa inuu xaqana waafajiyo, cilmi naaficana na siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa cilmiga aan baranay dadka barayno inuu Ilaahay ikhlaas iyo dartii nooga dhigo. Ilaahay waxaan wax badan ka baryayaa cilmiga aan baranayno kii jannada noo hogaamin lahaa inuu Rabbi nooga dhigo, cadaabkana nooga teedmi lahaa oo na loogaga leexin lahaa. Cilmiga Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo cilmi aan lagu kibrin, cilmi aan lagu qooqin, cilmi aan lagu faantamin, cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala loogu tababaco, cilmi Ilaahay loogu khushuuco, cilmi Ilaahay laysugu duleeyo, ummadana in allaala inta la gaarsiin kara laga gaarsiiyo, nafsadeenna baahida ay u qabtana miday ku baahi baxdo inuu Rabbi nooga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmigeena inuu nooga dhigo cilmi ikhlaas ah oo dartii loola jeedo subxaanahu wa tacaala. Cilmiga aan baranay inuu Rabbi subxaana wa tacaala wabaal iyo halaag uusan nooga dhigin, balse Ilaahay nooga dhigo mid nafci lehoo jannada Alla aan ku intifaacno, Rabbi nagu jeclaado, kii shaydaanka looga fogaan lahaa inuu Rabbi nooga dhigo subxaana wa tacaala. Rabbi waxaan ka baryaynaa cilmi naafica, lisaan.
Daakir ah, qalbi khaashic ah, iimaan saadiq ah iyo towba nasuuxa ah. Inta cilmi taqaanana Ilaahay ha u siyaadiyo, cilmi ay ku camalfalaanna Allah uga dhigo. Inta aan aqooninna Ilaahay ha baro cilmi nafci lahoo lagu intifaaco. Dumarka cilmiga nacee ka fogaadayna Ilaahay cilmiga ha u soo celiyo, ha u soo rujuuciyo. Intii dumar ahoo cilmi baratayna Ilaahayow cilmigooda cilmi naafica oo janno Alla lagu mutaysto oo khayr iyo wanaag lagu helo oo xariirtii jannada loogu labiso, jogadhagihii iyo jijimooyinkii dahabkii fidadee jannada loogu labisa Ilaahay ha uga dhigo subxaanahu wa tacaala. In allaala inta cilmi baranaysa una baranaysa qarad aan ahayn inay jannada Alla ku galaanna Ilaahay ha ka soo hanuuniyo. Waayo qof allaala qofkii cilmi barta una barta waxaan Ilaahay kayrkii ahna u barta, raa'ixada iyo uduga jannada ma hele. Ilaahay ha naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ubadka iyo ciyaalkana Ilaahay cilmi naafica ha inoo baro. Dhammaantooda cilmi naafica Ilaahay hana baro. Cilmiga aan baranaynana cilmi wax noo anfaca Ilaahay ha nooga dhigo fi dunyaa waalaakhira. Wabillaahi tawfiiq, wabillaahi tawfiiq. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala in khayrka iyo wanaagga la wada waafajiyo. Inta yaree tafsiirka nooga dhimanna in yar nasashaa kadib waan isku soo noqon doonaa casharkeennii tafsiirka haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.